بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada. Waxaa xalqadan aynu ka hadli doonaa, insha Allah tabaaraka watacaala, Nabiyullaahi Luut calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Luut wuxuu ahaa nebi ka mida ambiyadii Ilaahay tabaaraka watacaala uu doortay. Waxaanu ahaa rasuul Ilaahay tabaaraka watacaala uu soo diray oo dad gaala ah loo soo diray. Qisadiisu Qur-aanka way kusoo laba goor noqotay oo suwar fara badan ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaga sheekeeyey. Taqriiban ilaa sagaal suuradood ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala qisada Nabiyullaahi Luut uu kusoo qaatay calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Luut waxay isku waqti ahaayeen nebigii aynu kasoo sheekeynay qisooyinkiisii oo ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Waanu rumeeyey oo Nebi Luut wuu rumaysnaa Nabiyullaahi Ibraahim, sidii Ilahay yidhi subxaanahu watacaala: "Faaamana lahu Luuta waqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii." Intii aanu haajirinba Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waynu kasoo sheekeynay qisadii markii aabihii iyo tolkiisiiba waxa weeyaan uu ka hajiray oo uu ka dheeraaday gaalnimada ay sameynayaan iyo kufriga ay ku dhex jiraan awgeed. Waqtigaa ayuu rumeeyey Nebi Luut Nebi Ibraahim uu rumeeyey calayhima asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam isagoo rumaysan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diray dad xun ayaa Ilaahay u diray oo Ilaahay ku sifeeyey ilaa qowmi saw-in, dad waxa weeyaan xumaan falaya oo xumaan waxa weeye sameynaya, sida Ilaahay subxana watacaala uu yidhi: "Waluuطan aataynaahu xukman wacilman wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'ith." Ilahay wuxu uhi waanu ka badbaadinay qaryadii, kooxdii waxa weeyaan sameynaysay xumaanta iyo falalka waxa weeyaan aadka aadka u xunxun. Marka Ilahay subxana watacala wuxuu ku sifeeyey inay yihiin inahum kaanuu qowma sawin faasiqiin, dad xunxun bay ahaayeen baa Ilahay yihi, qowmu saw, dad waxa weeyaan xunxun oo falal weliba xunxun sameynaya. Falalka ay samayn jireen, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa u sheegay, waxau tilmaamay: "Lata'tuuna alrijaala wataqtacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar." Marka afcaal aad iyo aad u xunxun oo ay ka mid tahay ama ay ugu weyn tahay in raggoodu ay isu tagaan oo ay wax iska doonaan, oo shahwadii Ilaahay subxaana watacaala uu faray dariiqo xalaala in loo guto, oo qofkii waxaweye dariiqo xalaala oo waxaweeyaan yacni qofkii lamaanihiisii uu baadho, oo ah waxa weeyaan tusaalaan haddii nin uu yahay gabadh, hadday gabadh tahayna nin uu dariiqo xalaala uu ku guursado oo sida xaajadiisii iyo shahwadiisii uu ku guto, labada qof ay ku gutaan. Tiiba waxa weeyaan ay dooneen waddo xaaraana inay u maraan oo ah raggoodu in iyagu ay isu tagaan. Riwaayaadka qaarkood iyo athaarta qaar waxaa ku soo arortay xataa dumarkooduna inay isu tegi jireen, dumarkooduna inay isu tegi jireen. Marka dhaqankaas iyaga ayaa ugu horreeyey oo Ilahay tabaraka watacala wuxuu tilmaamay caadadaas: "Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin." Cid uga horreysay inaanay jirin caadadaas. Markii ugu horreysay ee banu aadamku ay sameeyaan ficil noocaasa inay ahayd qowmu Luut, in waxa weeyaan falka ay falaan. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam dacwadii Ilaahay tabaaraka watacaala ayuu ugu baaqay oo towxiidkii iyo ucbud Allah maa lakum min ilaahin hayruhu, Ilahay tabaraka watacaala inay caabudaan oo xaggiisa ay usoo noqdaan. Kadibna wuxuu kala hadlay caadaadkan xunxuna ay sameynayaan, oo weliba si wax weeyaan caddaan ah oo aan qarsooni lahayn ayay isugu tegi jireen raggooda iyo dumarkooduba. Marka runtii waa fal aad iyo aad u foolxun oo aad waxa weeyaan u xun. Kiibaa waxa weeyaan uga digay Nabiyullaahi Luut calayhi asalaatu wassalaam. Waxay markaa noqotay tolkii markaa inay diidaan, bal Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Wma kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum." Jawaabtoodu waxay noqotay inay yidhahdaan: "Luut inaga fogeeya, inaga saara Nabi Luut." Waayo, sabab maxaa dhacay? Muxuu falay? Dembigiisu waa maxay? Inahum unaasun yatataharuun. Bal halkaa u fiirsada, subxaan Allah. Yani waxaa lagu dacninayaa oo lagu duraya oo laleeyahay u fogeeya Nabiyullaahi Luut calayhi salaam waa inuu isdaahirinayo. Unaasun yatataharuun, waa nin doonaya inuu isdaahiriyo. Oo tahaaradu maceebba? Qofku inuu isdahiro oo is ilaaliyo oo isdhowro oo xumaanta ka dhowrnaado oo wixii Ilahay tabaaraka watacaala u diiday xaaraanta waxweeye ka ahaa uu ka dheeraado, ma shay wax weeyaan xunbaa mise waa shay qofka wax weeyaan lagu dhaleeceeyo? Nabiyullaahi Luut calayhi asalaatu wassalaam Waxa uu doonay in waxa weeyaan markaa uu habaaro, oo markii waxa weeyaan uu ogaaday in waxa weeyaan cid kale oo waxa weeyaan yani iyaga ka mida oo rumeynaysa inaanay jirin, in yar baa rumeeyey, oo waxa la yidhi yani tolkiisa oo keliya, bal waxa la yidhi gurigiisa oo keliya, isaga iyo hablihiisa ayuunbaa waxa weye rumeeyey. Xataa gabadhiisii waxa weeyaan way xumaatay, oo gabadh waxa weeyaan xun ayay noqotay, oo waxa weye waxay raacday gaaladii. Xumaanteeduna waxay ahayd xumaan ku saabsan xagga diinta, laakiin dhaqanka ah aynu hadda sheegaynay ee ku saabsanaa in dumarkoodu ay isu tagaan, iyadu marnaba dhaqankaas may samayn. Bal ahlucilmigu waxay tilmaameen gabadh nebi weligeed inaanay waxaweye zina iyo xumaan inaanay waxaweyaan aanay ku dhicin. Xumaanta ay xumaatay gabadha waxaweya Nebi Luut iyo Nebi Nuuxba labadooda dumara inay xumaadaan waxay ahayd xumaan ku saabsan xagga diinta, oo gaalnimo waxa weeyaan inay yani ay gaalnimo ku sugnaadaan oo waxa weye gaaladii ay raacaan, laakiin xaggii firaashkii iyo waxa weeyaan yani zinadii waxyaalaha inay ku dhacaan marnaba taasi ma dhicin. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut calayhima assalaam labadooda dumar xumaantooda waxay ku saabsanayd xagga diinta. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Labadoodii nebi bay khiyaameeyeen oo aswaajtoodii bay khiyaameeyeen, oo Nebi Nuuxna gabadhiisii way khiyaamaysay, Nebi Luutna gabadhiisii way khiyaamaysay. Laakiin khiyaamadaasi saan tilmaamay ma aha khiyaano ku saabsan xagga gogosha iyo firaashka iyo wax xaaraana inay ku dhacday sidii zina iyo wixii lamida, laakiin waa khiyaano ku saabsan xaggii diinta, oo in waxa weeyaan gaalnimo, oo in waxa weeyaan ay qarsanayeen oo munaafiqnimo oo kale ay ahaayeen, oo si munaafiqnimo oo kale ay ula dhaqmayeen. Nabiyullaahi Luut calayhi assalaam wuxuu habaaray dadkiibuu habaaray in Ilaahay tabaaraka watacaala uu halaago, oo mar haddii waxa weye cid kale oo iyaga ka mid oo hanuunaysa aanay jirin inuu habaaro ayuu waxa weeyaan uu doonay. Markaasaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ducadiisii uu ajiibay. Ducada ajiibitaanka Ilaahay subxana watacaala uu ka ajiibay waxa ay noqotay in Ilaahay malaa'ig uu soo diro. Malaa'ig ayaa Ilahay subxana watacaala uu soo diray. Malaa'igtaas waxay ku soo horeysay markii hore Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, oo adeer u ah Nabiyullaahi Luut calayhi assalaam. Nebi Ibraahim bay kusoo horeysay malaa'igtii. Markaasa waxa weeyaan waxay ugu imaadeen iyagoo sawir bashar oo kale leh, bani aadam sawirkiis iyagoo leh. Markaasa waxa weeyaan ay u soo galeen. Markaasaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam uu waxa weeyaan markaasay salaameen. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamun. Markaasuu salaantii waxa weeyaan uu ka radiyey oo ku yiri wacalaykum assalaam. Markaasa waxa weeyaan uu ku yiri isukay sheega. Yani aayaadka qaarkood waxaa ku sugan inuu markiiba uu cararay, dabadeedna waxa weeyaan uu markiiba waxa weeyaan uu usoo qalay dibi. Taasna waa waxyaalaha yani makaarim alakhlaaqa ama dhaqamada wanaagsan ee Nabiyullahi Ibraahim laga dhaxlay ayay ka mid tahay. Oo waxaa la yidhahda Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa awalu man dayafa duyuuf, ciddii ugu horreysay ee martisoor ku dhaqaaqda ayuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalam. Waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, diinteenna waxa weeyaan ay waxa weeyaan yani ay fartay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Markiiba dibi ayuu waxa weeye uu soo qalay, weliba uu xaniid si xaniid oo kale waxa weeyaan uu soo shiilay, markaasuu u keenay. Markaasaa waxa weeyaan yani uu doonay inuu karaameeyo oo uu sharfo. Markaasay gacmaha ka laabteen, markaasuu ka baqayaa oo uu waxa weeyaan fa awjasa fii nafsi, yani markaasaa wuxuu dareemayaa baqdin oo waxa weeyaan yani inuu ka baqay oo dadka maxay yihiin, dad aanad garanaynin, wejiyadooda ay kuu cusub yihiin, qurxa badan, magaalada aan hore u joogi jirin, socdaal oo kale u eeg, cuntadaad u keentay waxa weye kugu diiday, noocan ma baqdin bay leedahay. Ambiyaduna wax weye waa nafli, ambiyaduna waa nafley, oo sida wax weye aynu abuuranahay oo kale iyaguna Ilaahay u abuuray subxaana watacaala, sida qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam aynu ku faahfaahin doonno baqdinta iyo waxyaalaha wax weye ambiyada ka soo martay. Marka yani Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markiiba markaa wuxuu dareemay dad kale inay yihiin. Markaasuu wuxuu tilmaamay qaal qawmun munkaruun, qaala salaamun qawmun munkaruun, ay antum qawmun munkaruun, waxaad tihiin dad waxa weeyaan aan la garanaynin, bal isu kay sheega. Markaasay tilmaameen inay yihiin rusul xagga Ilaahay tabaaraka watacaala ka yimi oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu soo diray. Markaasay horta isagii ay u bushaareeyeen oo bushaare ay u sideen ayay u tilmaameen. Markaasa waxay ugu bushaareeyeen Isxaaq in Ilahay tabaaraka watacaala uu siin doono. Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Runtii arrin aad iyo aad ugu culus bay noqotay, marnaba wuxuu meesha ka filanayey ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Tafaasiisha insha Allah xalqada dambe ayaynu ku qaadan doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.